Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimada geyiga Soomaalida laga ciseeyo ayaa masjid ka dhagax dhigay xaafadda 12aad ee magaalada Jigjiga. Munaasabadda dhagaxdhigga masjidkan waxaa sheekha ku wehelinayay qaar ka mid ah culimaadudiinka magaalada Jigjiga iyo mas-uuliyiin kale. Masjidkan ayaana loogu magac daray Masjid Al Qur'aanul Kariim, si oo dhismihiisa si dhaqso leh looga bilaabi doono xaafadda 12aad ee magaalada Jigjiga. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga masjidka ayaa bulshada muxsiniinta ah ee ku kala nool daafaha caalamka muslimiinta ugu baaqay in ay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka.
Magaalada Jigjiga, xaafadda 12aad, halkan booskan oo masaajid loogu tabarucay oo odayaashii xaafadda ay isxilqaameen, khayr Allaha siiyo, ay dhulkan ay iibiyeen. Masaajidkaas ayaa Allana waafajiyey maanta inaan dhagaxdhigiisa ka soo qayb gallo. Waxaan insha Allahu tacaala horta marka ugu horreysa Ilaahay ka weydiisanaynaa oo ka baryaynaa, insha Allah rajaynaynaa saacatul ijaaba inay noqoto, inuu aqbalo. Hadduu Ilaahay aqbalo waa dhismayaa insha Allahu tacaala. Allah aqbalo marka hore. Marka labaadna waxaan leenahay dadka walaalaheen ee halkaa ama na maqli doona ama halkaa naga daawanaya inay iyaguna qof walba inta tabartiisa uu ka qayb galo. Maxaa yeele odayaashu way isxilqaameen, waxayna noo sheegeen xataa inay wax kharaja oo lacag aysan u haynin dhulka markay iibiya kadib. Marka nin walbaba intii uu tabartiisu ay tahay iyo haddii Ilaahay waafajinayo ahlulkhayr wada kafaalo qaadaya in masaajidkaas insha Allah xaafaddu ay aada ugu baahan tahay loo dhiso. Masjidka magaciisana waxaan isla garanay inuu noqdo Masjid Alqur'aan Alkariim insha Allahu tacaala, oo manaarata lilqur'aani uu noqdo wadacwati ila Allahi caza wajal. Ilaahayna jala jalaaluhu wuu ammaanay buyuutiisa fi lard: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: man banaa lilahi masjida bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Marka aynu ka wada qayb galna insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baryaynaa taysiir alumuur. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Tamim illahuma binaa hada almasjid wajcalhu masjida lilqur'ani alkariim yudrasu fiihi alqur'an wayutacalamu wayudcaa fiihi ila Allahi tacaala. Rabbana aatina min ladunka raxma wahyi lana min amrina rashada. Wsala Allah alay wasalam.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.